Shirkiga ma geedaha wata mase dad baa wata? Dadkii haddaadan goyn mushrik kalaata meel dhaxa maba taallaba. Meelaa shirkina ka soo tagtay, mushrikiina aad ku wadato, muslimna ku tahay, ma diintay ka mid tahay? Maya wallaahi, maya wallaahi. Laakiin in lagu celceliyo, dadka la ogaado in kharaarkaas la dhadhamiyaa loo baahan yahay. Wa ahlii baa dadka halkan u marila, madaxuu kuu raxaya xataa maasha Allah, sax way ku leeyahy, asagana kama go'ay mushrikiinta. Ka waran baa le, wallahi xaq wey, xaq wey, xaq wey. Haddaadan raacin soo xujo iskumaada ogin. Waad fahantay inaan Ilaahay loo sharig yeeli karin baad fahamtay, waad garatay wuxuuna mushrikiin yihiin baad garatay, waad ka foqi weyday, waad ka beri noqon weyday. Markaasaad raadinaysaa qodob sidaadoo kale ah. Waxaan xasuustaa nin waa Kismaayo America ka yimid oon qaraabo ahayn, 2003 in ahayd baan u malaynaya, 2002 meelahaas. Warkiisa ila dhegeysta ninkaas. Ninkaas waa culimmadii hore Soomaalidu, waa itixaadkii ahaa, ictisaamku soo noqday oo haddana culum buu usii baadaa. Kitaab baan u bilaaba, meel gaaraan kitaab u akrin jira. Shirkiga marka la soo gaaro dhidid baa ka imanaya, nacaybka uu shirkiga u qabo waa gubanaya, abuur baa afka ka imanaya. Mushrigii markaad sheegtana geesgees buu kuu fiirina, yacni kuma qanacsan inaad mushrik ku celceliso. Maalin dambe waxaan ku yidhi, hebelow, magaciisa intaan weydiiy, sheekho, waxaan ku yidhi, intaan shirkiga inkirayna waa ogoshaa, mushrikiinta tolkeena aniga adiga ka war. In wax loo sheego soo maaha? Waa sax in loo sheego, waa kula qabaa, laakiin maxay yihiin? Ma in xaqa lagu ogo oo la dhex tago oo loo sabro oo wakti la siiyo oo war wakti in la siiyo wax loo sheego waa diinta Ilaahay, waa midaan dacwada u wadno oo waktigeena u bixinayno. Laakiin maxay yihiin? Ma u sheegisteeday ku xiran tahay inay muwaxidiin noqdaan? Haddaanu weliga waxba u sheegin oon iska dhinto ama seexdo oon safro, ma muwaxid bay ahaanaya? Ninku Ilahay keyrkii buu caabudaa, muxuu yahay? Waa aamusay. Jawaabta adinkeedii maan weydiin, ninkii baan sheekadii baan wadaa. Waa ku mahadsantii inaad hore ka ridaysaan xukunka. Ninkii odagaa wuxuu yihi, berri baan soo noqonaynaa. Inuu ku dhawaaqu diidaya, mushrikiin waa ilaa hadduu ku dhawaaqo axkaam baa ka dhalanaysa, baraa'a ka dhalanaysa, islaantaa laga yaabaa inay mushrika tahay guriga u joogto, axkaamtaa ka dhalanaysuu diidaya. Anuu ma aqaan xaaskiisi inay ahayd inka waxay ahayd ma aqaan, laakiin isagii mar hadduuba saan yahay dee iyaduna kasii leedataa qofku qofkiisa is wataan. Ninkii odaya waa fikiray. Maalintii dambe uu i yimid, dhegeystu yiri, saaxiibo, maanta hal arrinaan ku weydiinaya. Sheikh hebel iyo sheikh hebel, laba culamo oo waaweyn oo Soomaalida oo itixaadkii ictisaamkii odayaashooda ku jiro i weydiiyey, fikirka saa u qabta ma kula qabaan? Mid markaa waa dhintay, midna waa noolyahay. Markaasaan waxaan ku yidhi, niyahow, ma maqal baan ku yidhi, ayagoo Soomaali ka beri noqday ama ahlu shirki intooda badan ka beri noqday ama caddaynay hala kala baxo iyagoo leh, weligee ma maqal baan ku yidhi. Nimankaasu meeshay mareen baan marayaa buu. Hadday naar aadeen ka waran baan ku yidhi. Meeshay galaan baan la gelayaa buu. Waxaan aayad iyo xadiid kugu akrinaya ka waran, 5000 oo aayadood haddaa akhriso culammada kama leexanayo. Soo gaalnimo loo bareeray maaha. Waxaan ku yidhi, waktigaasoo dhan kaama iskuma lumiyeen baan ku yidhi, haddaan ogahay kufriga heerkaa inuu gaarsiisan yahay. Na kala wadi may maanta inaan kala guurayna waan ogaa, go-aan baan hore usoo qaatay, babababa waxbuu akriyay, anna inaan kala guurayna waan ku faraxsanahay baan ku yidhi. Laakiin sheekh hebel iyo sheekh hebel ayaad nebi ka dhigatay, anigu Nebi Maxamed meeshuu maraan marayaa baan ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed meeshuu caddeeyaan maraya. Waxaa kuu caddaatay shirki inuusan cudurdaar lahayn ma lahan buu yidhi. Waxaa kuu caddaatay hebel iyo hebel iyo ree hebelle mushrikiin yihiin, ma kuu caddo? Haa, mushrikiin u aqoonso orda naarta u raaca. Kolley culimmadaasu khalad ma ahayn, adna sax ma tiid buu yidhi. Oo waxa gaarka ay arkeen oo u qarsoonaa oo adiga aadan adag maxay kolley cilmi bay lahaayeen. War qofka isagoo cilmi luusan biriraxan karaa. Midda kale, diintaada mashiikh bay ku xiran tahay mise qaala Allahu iyo qaala rasuulullah? Markaasuu yidhi, culummada waa laga qaataa diinta, qaala Allaahu Qaala rasuulullahina waa la qaataa, culimmadiina lama tuuro. Culimmada wixii qaala Allahu qaala rasuulullahi qaataa la qaataa. Shiicaduba culumay leedahay, maraajicu shiica loo yaqaanaa. Suufiyadu culumay leeyihiin, maraajicu Ahlusunna Waljamaaca dhahaanba. Adinkuna dee adna waxaad leedahay hadda waa kan culamada sheegaysa ee ictisaamka ah oo midu dhintay, kan kalena hadda uma maqal geerisa, hadda waqti danbuu dhintay, mar dhow buu dhintay kii kalena. Shacabka Soomaaliyeed ee 100% muslimiinta buu ku muxaadarayna. Xaggee joogaan shacabka Soomaaliyed 100% muslimiinta? Balse dadka ugu cayaarayaan fiir. Markaasaa gaar loo weydiiyey, shiikoo ka waran baa layihi, shirkiga cudurdaar ma leeyahay? Maya. Qabri la baryaa maxay tahay? Shirki. Awliye loo yeertana shirki. Soomaaliduna 100% muslimiin waa. Adiga iswaafaji, waa khiyaano banaanka taallo waay. Ninkiis caddayn jiray Boqolsoon raximahullah waxaa laga dhigay kalmambuudi lmatruuj, qof la tuuray ayuu Soomaalida walaa tolki dhexdiisa ka ahaa, waa waalan yaha la dhihi jiray. Wallahi xaq buu sheegi jiray, wallaahi xaq buu sheegi jiray, laakiin geesi garab waaye buu ahaa raximahullah. Geesi daaciya oo ka run sheegay islaamka oo garab waaye buu ahaa raximahu llahu tacaala Boqolsoon. Aamiin dhah. Waa la istaaga waddo walba shirki iyo mushrikiin caddayntooda, laakiin aawahe qalabka casrigaana ma jirin, culimo iyo xer gaar oo ku xiranoo fara badanna ma jirin. Warkiisana kuwii kalaa barabagaando ku furay, waxay leeyihin xikmad male dheen, xikmad male, dacwo bilaa xikma buu wadaabay dhihi jiray. Ilaa marka dambe uu muxaadaro ka qabtay, xikmatu dacwa asbaxat wathanan yucbad buu yidhi. Xikmatu dacwa ma aha arrintan, xikmada dacwadda masay ugu hayeen, xikmaddii laftigeeda sanam la caabudo noqotay buu yidhi. Xikmaddu ma tawxiid in la qariyaa? Maya wallahi. Laakiin culimo fara badan oo Soomaalida xaqiiqda garanaya waa diideen inay caddeeyaan, waana ku tageen. Qaar baa baarlamaana.